Rasuulku wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuu neceb yahay qof kastoo adduunka caalim ku ah oo uu sidii adduunka wax looga qabsan lahaa yaqaana, laakiin aakhira jaahil ka ah iyo diinta jaahil ka ah. Ilahay waa neceb yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaynu leenahay marka, walaalayaal, Allah idin barakeeye, ujeeddada meeshaan loo yimid qofku waa inuu ogaadaa oo cibaadadiisa ku dadaala. Qofku dhallinyarada markuu yahay, dhallinyaradu waa saddex. Mid waxaa la yidhaahdaa shaabun mustaqiim, waa nin dhallinyaro ah oo toosan, wuu toosan yahay, salaadiisii, soonkiisii, cibaadadiisii, waxbarashadiisii, akhlaaqdiisii, diintiisii, dhowrsanaantiisii, waa qof dhowrsan, Ilaahay baa dhowre, waa dhallinyaro dhowrsankaasi. Midna waxaa la yidhahdaa shaabun munxarif, waa nin dhallinyaro ah laakiin qalloocsan, waddadii saxa ahaydba ma hayaba, kaa kaluu ka soo hor jeedaa, salaad ma yaqaan, soon ma yaqaan, khayr ma yaqaan, diin ma yaqaan, xumaan iyo macaasi iyo balaayo ka shaqaynaya.